Anigoo ah Jiif Caaqil Cabdirasaaq Jaamac Cabdibile, ahna cuqaashi soo jireenka ahayd ilaa Ingiriiskii ka soo jeeda beesha, kana dhaxlay aabbahay Jaamac Cabdibile, waxaan u tacsideynayaa dadkii Soomaaliyeed ee ku leeday sida xaqdarra, sida arxan darada loogu laayay Xamar ee lagu qarxiyey baabuurta. Wixii dhintayna Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, naxariistii jannaha siiyo. Wixii noolna Ilaahay ha boogadhayo. Dadkii ay ka dhinteen iyo eheladii iyo qaraabadiina samriga iimaan baan Ilaahay uga baryaynaa. Intaa markaan ka imaado, shalay Gambadhe arrin baa loo tegey odayaal jeecasiyaada. Waxaa loo tegeyna waxay ahayd laba beelood oo jeecasiyaad dhexdooda ah oo arrin yara dhex timid, oo arrintii ka heshiiyey, ka walaaloobay, sidii ugu fiicneyd ka yeelay, oo howshaas si tolnimo walaalnimo u soo dhammaystay sidii dhaqanku ahaan jiray. Baa waxaa dhacday niman odayaala oo garbooda, anugu caaqli hadda dee ku jiray ma garanayo. Haddaan de Somaliland nimanka hadda meesha haystaa u magacaabin cuqaal u magacaaban, cuqaashii hore de waa la garanayaa, Dhulbaantana waa yaqaanaa, beelaha dee darisyaduna waa yaqaaniin. Caaqil soo jiray inay kuma jirin. Waxaa labadii reer wax kala qaadanayay baa ku jiray, laakiin may hadlin. Midna reer Maxamuud Golne kasoo jeedo, midna reer Abiin kasoo jeedo, reer Cashuur Abiin. Niman baa ka hadlay, markaa siyaasad dhexgeliyey arrintii ahayd dhaqanka ahayd, walaalnimada ahayd, labada beelood inay dhex joogaan ahayd. Arrintaa ay dhexgeliyeen waa arrin aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Jaacsiyaadna wax aad iyo aad iyo aad wax ugu dhintay dad iyo dibadba. Xalay ma seexan, telefoonada dibad, Yurub, Maraykan iyo Australia ba iga imanayey. Goorbaa jaacsiyaad sababay baa lalahaa. Waxaan nimankan ku hadlaya mala qabtaan. Markaan waxaan lamana ogeyn, lamana qabno. Cuqaal Axmed Ofle kaga muuqanayn bay yidhahdeen, cuqaashii kale kaga muuqanayn. Nimankii hadlayay odayaasha ahaa, miyaad arrinta la ogtihiin? May baan ku dhi. Arrintooda markay saa tahay, waxaa weeye nimankan waqooyi ama Isaaqa haysta Laascaanood, waxaan u malaynayaa dee say ku yimaadeen xoog bay ku yimaadeen, bari kuma iman, xoogna waa ku joogaan. Jaacsi hadna abbaanuguma aha, Dhulbaanto kalena abbaanuma aha, cidina ma keenin. Jaacsiad markii la sheegayo deegooniinta ka shishaysa bay joogi jireenoo ku haysteen, laakiin halkan xooggooda ku yimaadeen. Maamul baa maamulka qabsaday, annakaa keenay ninka yidhaahdana waa waxba kama jiraan. Beeshana waa ku gafay. Ninka yidhaahda Ascaanood reer baa lehna ma leh, waa magaalo Dhulbahante, Dhulbahanta wada leh. Waxaan boolojis iyo raaligelin ka bixinayaa beelaha la magacaabay ama shakhsiyaadka la magacaabay ee Dhulbahante ee wax laga sheeganayey. Waxaan qabaa meesha Laascaanood la yidhaahdo waa muraadii Dhulbahante. Reer Dhulbahantaa oo laga sheegan karaana ma jirto. Dhulbahanta wada dega, wada jooga, reer mas-uul uga ah Isaaqna ma jirto. Waxaa weeye wax beena ama hadala ama dadka tolkaa isku dhufanaya raalli kama nihin haddaanu nahay cuqaasha. Boolojis iyo raaligelin waxaan ka bixinayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad baan ka bixinayaa dadkii la magacaabay iyo beelihii magaalooyinkooda la magacaabay iyo dadkii iyo magaaladii degaankii la sheegtay ee kelida laiskaga dhigay. Waa magaalo Dhulbahante. Dhulbahante wuxuu ka yahay baana jacsir ka yahay. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, saxaafadda ma fiicna in wax laysku mariyaa. Ninka dacwad qaba ama wax ku sheeganaya maamulkan taageersan waqooyi ka yimid, ha u tago Hargeysa joogaani oo iyada waxaasaan ka dacwoonaynaa, waxaasaa tabananaa. Waa ninka taageersan ee siyaasadooda raacsan. Anuu ma raacsani Cabdi ahaan, jiif caqli waa ahay, nin Dhulbahantaa baan ahay, magaaladiisa jooga.
Dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dadku madaxda u ahaa la jooga. Nin Somaliland taageersan mayihi, reerkana anaa uu odaya caqilow ah, jiif caqilow ah, boosas badan oo kalena buuxinaya, haddana buuxiyey. Booskii bannaanna waa la buuxinaya. Ninka ilaa iska danaystee dad kale iska raaco dee waa la buuxinaya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa oo mar dambe raaligelinaya Dhulbahante. Dhulbahanto magaalo Dhulbahante, magaalo Jaacseedna maaha. Isaaqna Jaacseed ma keenin. Haddii cid keentayna dee dadkii Dhulbahanta waa ku wada jiray, haddii kalena xooggoodii ku yimaadeen.